Waa kusoo xasuusanaa.
Oo cada.
Inta lii keenaa wejigaa lii bedelaa. Dhegeyso qalan, wejigaa inta lii bedelo aan wax kale liiga dhigaa. Bismillahi raxmaan qosle. Hadaa magaca jacayl hadaa maqlo, faasuun qofka soo xasuusta adigo aan wejigaada fiirsho, another person. Iwa sheekada, sheeko jacayl oo qiran.
Qof kale, another person, qof kale ii noqonaya waa fahmusin.
Okay, sheeko qiiro leh.
Oo shee qofkaa noqonaya waa.
Maya, xagga no. Maya.
Sheekaa isku naqaan ani asi waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Fadlan kusoo dhawaa channelka Boqortooy Media. Walaal, fadlan, saaxiib, ehel, qaraab, family, asxaab, deris, fadlan hadaa kusoo channelka subscribe saar. Haddaad ku cusbeena, noo share garay, comment, like waa noo dhiirigelin. Soo dhawaada. Habeen wanaagsan hay.
Walaalihii nagu soo biiro waxaan leenahay aad baa umahadsantihiin.
Kuwa hore loo joogo, samirka dulqaadka badiya.
kuwa hore noola Yes.
Maasha Allah.
Aad baa umahadsantihiin, inkama daali doono insha Allah, adinkana hanaga daalinina. Waxaan leenahay dee nagu soo shamuuma.
Ah, soo duda, mataqaana soo duda? Soo duda waxaa laga wadaa jamac. Marka jamca la ordaa la soo duda.
Nagu soo shamuuma aan leenahay.
Ahey.
Ah.
Soo dhawaada. Caawa maxaa noo haysaa, Qalanjo?
Caawa barnaamijkeena qosol iyo qareexo, Cabdulaahi iyo sheekooyinkiisii.
Ahey.
Allah, maxaa fuuri doontiin he.
Soo dhawaada asxaabta. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay fadlan dhiirigeliya.
Aad iyo aad.
Dhammaantiin Mudane iyo marwooyin, wiil iyo gabar, duqow iyo maxaa lahay?
Duqoobi cirool maala.
Maya, mudan iyo marwo waaye.
Mudanayaal iyo marweyn.
Mudanayaal iyo Marwooyin.
Ka gudub hay.
Marka waxaan ka codsanaa inaad channelka noo subscribe saartiin, noo share garaysiin, commentiga, like insha Allah. Liidi sheeg maa wajibkiina waa taqaan. Walaalahay aan jeclahay. Sheekooyinka adi miyaa caawa afar sheek ma?
Adile waa ani sheeko iskuma fiicno.
Okay, sheekada maxaa ka dhigaanayo?
Midaa rabta.
Sheeko qosol maan ka dhigaa?
Aa, sheeko qosol.
Macquul inaas dadka qosli moogta, laakiin
Sheeko qosol. Anina sheeko kalahaya, adna sheeko oo sheeko qiiro lahaya, adna sheeko qosol.
Ha, ma ina saddex sheeko qosol aan kuu talagala caawa.
Bisinka. Soo daa.
Marka marka laba sheego waxay dhex gelisay ay sheekada.
Okay.
Soo dhawaada asxaabta. Waxaa jira mataqaanaa guryaha Soomaalida habeen waxaa jira moogta oo unsi catir wax laga sheegi jira moogta. Adi mashita horta?
Haa.
Oo cada.
Saas haa, waa shida.
Ana dareema.
Sankaa kaa xiran malaha.
Miya sambo habeena sambor ayaa jiro.
Okay.
Marka guryaha Soomaaliga
Dhiblo waay, wuu ogyahay inaa shida kasii bogow le sax.
Habeenka jimcaha waxa soo wadaad ogeyn waa sameeyaa dhow saa dhowt ma sameeyaa dhihi doontaa.
Haye.
Habeenka jimcaha aqalada Soomaaliya waa la qurxiyaa.
Haye.
Ay boorka waa la iska jafaa.
Aqalayaasha oo baadiyaasha miyaa mise aqal Okay.
Mana magaalada xataa. Waa la kala kacshaa.
Jimcaha bisa.
Haa, jimca gaad mataqaanid?
Bisinka.
Adee walba jimca ku taamanayla. Marka sheekaan aan ku wadee jimca gaadka odaya marka waxaa u joogo wiil oo gabar hore ka dhalay, xabado kana u joogto oo cusub.
Wiil hore gabar uga dhalay.
Wiil oo naag hore ka dhalay u joogo dabaal dabaal.
Okay.
Marka duq wuxuu rabaa inuu xabad oo caawa jimco waaye oo guriga unsi loo shido rabaa.
Okay.
Gaagan dhaba dhaba waaye. Qalaya saax ma yaqaano.
Haye.
Marka wuxuu dhahay, "Aabow, waxaan kaa rabaa caawa $10 ku siinaa.
Haye.
Tabaxdid adeer u tag, adeer lasoo soo caawa."
Haye.
Hayo dhahay.
Aabiyaa dhaha.
Haa.
Haye.
Hayuu dhahay. Waxaa la siiyey $10-ka, saaxiibka waa baxan.
Ko.
Odaga marka guriga unsi inuu ku shida bilaabay.
Haye.
Kub kub canugii.
Haye.
Wuu booday. "War hoobow, maxaa soo doontay? Soo adeer soo seexo kuma dhihin."
Haye.
Adeer wuxuu dhahay markuu baxayna, marka adeer u tagtid igu salaam, walaalka waa ku xusoo ku dhahay.
Haye.
Waa kusoo salaamaya dheh.
Ko.
Hayuu dhaha, waa kusoo salaamaya. Albaabkii duq marka uunsiga guriga qiici bilowday, 10 daqiiqa kadib soo gargaraacay. "Maxaa kuu dhacay?" "Ade aabo, adeer $20 soo siiyey." Wuxuu dhahay, "U sheeg ama nafaa lay bili-aadan ahay, salaantana waa ka qaad." Marka sheekalaa jirtay, sheekalaa jirtay.
Imtixaan bisinka.
Hadda ka hor nin reer Muduga.
Reer Mudug waa dad aad u dhib badan.
Haa.
Reer Mudug waa dad faniya taariikhda inta lagu hayo yab.
Hadda sheekada aan sheegay, sheeka kusoo xasuustay.
Haye.
Ninaa dukaan meel dheer ka furtano.
Ko.
Bas wuxuu kusoo qortay dukaan kaama dambeeyo.
Ko.
Midaa arkanoo dukaanka gadaashiisa u tegay, dukaanka laga furtay.
Haye. Haye.
Kan hooyada baa iska lagu soo qortay shop.
Kana wayaa ma iskala shoob u soo qortay kii u dilaya ogtahay. Marka wuxuu sameeyey Ninka reer Muduga wuxuu sameeyey
Astaghfirullah. Dadkaan salaana saarayna, salaan boqortooyo.
Ninka reer Muduga wuxuu sameeyey, waxaa la niyow Afgooy, reer Afgooy samarkeena ku jirtiin ama Sheekale waa raali ahaada.
Naga raali ahaada. Hay.
Marka wuxuu dhaha, niyow Afgooy waa la isku sixraa. Haye, Afgooy waa la isku sixraa xataa dar dubiya laga dhigaa.
Dibi qalin leh.
Dubiya laga dhigaa.
Nin qalin lahaa la sixraan lahaa, soo waxaa noqon dibi qalin lahaa. Afkaysa fiiri, afkaysa.
Saasaa sheeke ag dhawaano. Wuxuu dhahay inta lagu sixiro aa dubi laga dhigaa guduudood. Ninkii daacad u abila baasha soo dhahay, war nacla ku yaali, haddaad dubi farax farax la aragtid, ani waa soo qabo. Ti farax haddaa aragtid, ani waa iyaga wuxuu tahay.
Soo qabo.
Soo qabo.
Gartay.
Qalajay macnaysaa.
Waxa ku haya sheeko aada u qiiro leh.
Haye, sheeko jecel miya, sheeko dagaal miya?
Sheeko jacayl waaye.
Haye, bismillah, jecel haddaa.
Aa idiin sheega, waxaa fahmi kartiin maa waxan ka waa. Walaa waxaa fahmi kartiin maa saaxiibayaal.
Waxaa fahmi kartiin oo aad taqaaniin, qof walbana yaqaano, wixii 18 sano ka weyn.
Nin waa la dhigin. Aan kuu sheegay, gabar iyo wiil way isjeclaayeen. Qof oo faniskeena kamid ahna lasoo wadaag sheekadaas. Caawida hore kuma sheegin laakiin ya.
Dhima hadda dhegeysanaa.
Okay, gabadha Yurubay jirtay, wiilkane Kenyuu joogay. Kenya ha joogo, ma xumee. Gabadhaneeti iyo wiilkan jacaylka adduunkaa dhex maray. Wiilka dukaanuu ka shaqeynayo, adeerkiis lahay, milkiyadda inuu asaga leeyahay, asaga inuu leeyahay dukaanka oo ma oga gabadha haafuu ku leeyahay. Hafii bal wuu soo yiri gabadhii, wiilkii borsaysa ay xariisan, familkeyga kaxeynaya, wuu ku boodano. Ku boodino big bigoo soo dhahay, abuhelo wuxuu dhahay, saas hadee tahay saaxiib, dhib ma lahane, anaa ku kaxeynayo. Way kaxeysa, Yurubay geysay. Ilaan ma rabee, naa kaloo rabaa. Waxay tiri meesha marka Yurubta la sheegayo waxaa loo shaqeeyaa sida Soomaaliya oo kale, waxaa fudud. Markaa ku arko waa qosla adiga.
Maxaa fudud?
Qisaxa shaqadaa fudud bes, kuukarkii, farinjeerkii, alaabtii nadaafado, wax fudfudud, shaqadii lagu fududeeya maahane, shaqadu waa isla shaqadii.
Mushaarka ma badan yahay?
Mushaharkan waa badan yahay. Gabadhaas at least subax kasteete waxay 2 kilomitr, 3 kilomitr, 5 kilomitr ee bushkuleedkooda jirta si uusan u baahanin.
Maxay ku qaadi bushkuleeti?
Booste ee ku wada haa. Bes si uusan u baahanin, si uusan u dharbeelin. Markii uu keenay naag kaloo jecel yahay, waa ka daba ordaa naagta kaleeta 24-ka saac, waqti oo la qaataa, restauranti oo la tagaa. Adi qof jacayl diyaarinaya waa fahmi kartaa maho. Gabadha walaalkeed ah wuxuu dhahay, "Wanaayaa, ninkaan ma ku jeclo." War waa jeceliya, iga tag. Had wallaahi kawa kaaga siyaasad saynta midda kugu qalo aan daska beenka kugu ridaa qumaye, haddii kaleete ninkaaseeti inuu ku jecel yahay in kale ka keen. Allah mustacaan. Waxay dhahday, saas mi ahaa? Way soo baxday, restaurantigay ugu imaatano. Waxay dhahday, inaa kula hadlaa rabaa. Wuu soo istaagay. Markuu soo istaagay oo u imaaday oo wuxuu dhahday, inay guursataa rabaa. Markaasuu dhahay, iga raali how. Oh my God, ma fahante? Inaa ku guursado in ma dhici karto dha inaa ku guursado. Maalinta aan ku guursanayo waa maalin aaba adduunkan ka jirin, qorshahaygu ma ahayn inaan ku guursado. 4 sano ee biileysa ee Afrika ku biileysa, hooyadiis lacag u direysa, familkiisa baroo baris yaqaaneen. Hal maalin guurka ma codsanin. Rajadeeda maalin inay guursato, aabbaa ilmaha uu yacni hooyada u noqonaysa, aabba u noqday rajeynaysa.
I'm sorry.
Bes.
Waa u duceynaynaa.
Walaalkiis leelma adeera aa gabadhii fooda ka leefay, fooda ka leefay. It means hore ka qabtano. Xafladoo u dhigay familkeedii oo ka doon jacaylkuma guursanyaa.
Inuu nid u dhiso.
Haa, familkeedii oo ka doonay, please guurso, wax walboo bixiyey, faraanti diamond oo u geliyey, aroos waaliyo u sameeyey, waa u kala kiciyaaday. Honeymoonka Masar oo usoo kaxeeyey, oo yacni Masar moogtahay meelo dalxiiso aada u qurux badan, Sharm Sheekh. Ugu dambeyn, wasiir, aan warka ugu daanin, wiilkii maalin ayadoo shan caruur haysata, familkii oo dhisan oo qurux badan oo aabihina shaqeeya, hooyadina shaqeyso, limited yihiin, Daarusalaam guri ka gateen, wax walba qurux badan yihiin oo u imaaday. Macquul ma taho dhaa inay cafiso? Absolutely.
Cafinaya.
Haa.
Ceeb waaye.
Intaa ay khasaaraysa Ilaaha.
Maya, hantidina u xisaabin hataa macquul.
Hantida maxaa la abaa, waa guursan waayo dhahay, salka dhulka waa dhigi wahay, qubadii toos ah aa boosta iisoo dhigtay. Weligay maqal cuqubo boosta laisku dhigaa, walaahi bila asxaabe. Marka xaalada adag ay ahayd, maxaa leedahay hal iyo labo?
Waa Laga fiican yahay sheeka ku socota.
Maxaa u dardaarmay?
Haa, waxaan u dardaarmaa, horta mar walba in been la sheego ma fiicno.
Sax.
Ilahi subxana watacaala beenta waa xaaraantimeeyey.
Sax.
Weliba saad waa xaaraantimeeyey.
Sax.
Xataa nin
Codkaagu.